Xamar iyada waa meel waxaa la oran karaa de wax jooga Afrikaan iyo balaayon, laakiin Hargeyso kaniisad baa ku dhex taalla inta la cusbaynaysiiyey ayaa loogu baroor diiqaa askartii Ingiriista ee mujaahidiinta Soomaaliya dishay. Magaalnimo taa ka weyn baa jirta. Waa nimanka
Calaamadii gumaysiga ugu baroor diiqaan.
Ha, way ku baroor diiqaan. Waa ogtay Edna tagto ka oyda every year, yani sanad kasta way tagaan. Xilligii maalintii mataqaana ciidamadii la dilay Koofil iyo ayaa baroor diiq loogu sameeyaa. Waa caadi weeye. Iskaba dhaaf waxyaalahan kale, ma raba inay waxyaalahan aado. Ninkan ankarkan qoladan LBGT-ga iyo waxaas inaga dhaaf oo adigu iskuullada iyo waxaa ka furtay. Marka dadkan diinta ad bay ugu yar tahay. Sababtabaa waxa keenaysa qofkii iyaga in yaroo diin laba inuu horta ka soo cararo. Waan arkaynay wadaadkii kii ugu dambeeyo masaajidka inta loogu galo ka soo cararayay oo intuu Laascaanood yimaado kabacdina meelaha Etoobiya iyo meelaha galay oo I think wax oo mataqaana iyo mid kaloo ay ku cadaabayeen Etoobiya maxaad uga hadashay, wadaadkii Maxamed, I think waxaa la yidhi Dir buu ahaa mid ay xabsiga haddaad dee taariikhda dib ula socotaan, maybe 10 years ago, 15 years ago, ay ku cadaabayaan Etoobiya maxaa uga hadashay muxaadarada oo ay torture saarayaan. Iminka kii halkay ka dega wuxuu inoogu faanayay inay leeyihiin sirdoon. Sirdoonkoodu waa yaa gaala ka hadli kara, yaa ka hadli kara. Taas ayaa keenaysa marka in qofka Isaaqa ah ama qabiilkooda u dhashay oo in yaroo xataa haddii dee uu fikir xataa mataqaana haysto inaanu meesha ku noolaan karin. Waana tan keenta inay koonfurta Soomaaliya yimaadaan iyagu. Marka as a system waxaan Soomaaliya ka dhacaya ma u arkaan guul? Haa, suuq aarka inoo sheegay oo ah guushoodu waa maxay? Soomaaliya aynu intaynu dhibaato gaarsiin karno aynu dhibaato gaarsiino, waayo dhibka Soomaaliya.
Shacabkana maxaynu intaas waa garanay, ololow. Shacabka mikrofoonka lala dhex marayo normalka waa arkana.
Okay, bal ka waran, waa wax lala yaabo weeye. Iminka markii
Hadda gobol Soomaaliyeed maa jiro oo la oran karo Daacishta waa Al-Shabaabta waa taageersanaya ama Daacish?
Intaasoo qof inay isku raacaan oo ay yidhaahdaan saasaan u raacsannahay. Iminka marka adduunka
Waxaad ii sheegtay, ololow, gobol Soomaaliya ka mida oo inta mikrofoon lala dhex maro oranaya Daacish baan taageersanahay ama Al-Shabaab.
De waa cuqdadan kuu sheegayo. Waxaan waa iminka kii halka inaga digay Soomaali ahayn, carruurta yaryar baan waxaan ku abuuraa. War 30 sano kooda 30 ilaa maca odayaasha ku abuuraya cudurkan xun oo cuqdada oo caabuqa ayaa waxaa keenaya qof kale oo Soomaaliya ama Muslim kama suuroobaan waxaas iyaga ubag.
Waa runtiisa.
Waayo, maxaa ka suuroobaya? Waa systematically, waa wax 30 sano lagu gurayey, lagu shubayey, lagu waxaynayey oo laga dhaadhiciyey. The only way aynu u gantaa waa inaan Soomaalida kale dhibnaa. Go'itaankeennu wuxuu ku xiran yahay Muqdisho aan maalin degin, Muqdisho la qarxiyo, Muqdisho la dhibaateeyo. Waa dad noocaa iska dhaadhiciyey. Waa ka dhab marka uu Faysal kuleeyahay wiilka Adiis baa iga dhow wiilka Xamar, marka ay kuleeyihiin oo labadan hees maalin dhawatan hees kale ay sameeyeen ay Adiis iyo Xabashida Amxaarada ku faaninayaan. Marka meeshaan horta musiiba Ilahay laakiin qaladka weyn anigu waxaan saaraa Soomaalida iyagoo og meeshaa dhibaatada ka jirta iyo waxaan dadka lagu abuurayo baanay haddana waxba ka qaadeen oo ay markasta dhahaan waa la dhibay, waa la dhibay, iyagaa dhib loo geystay, iyagaasaa. Taasna waxay keenaysaa in ay saynu aragnay in hooyooyinka Soomaalida Sacuudiga laga soo masaafuriyey ay markabka dushiisa ku bahdilaan oo ay u diidaan xataa inay dhulka usoo dego.
Dhibaatadu waa Muqdisho, maahan meel kale.
Marka dhibaatadu anigu waxaan arkaa waa Soomaalida kale, waayo nidaamka xag jirka ah Soomaalidu inay waa hore iska xakamaysay, waana xakamayn kartaa, laba tuulo buu ku degan yahay iyo badh, laakiin Soomaalidii baan raba inay isku buuqsan oo aan raba inay go'aan ka gaaraan. Marka iga sii gudbi, waa aad iyo waa mahadsantahay, insha Allah.
Waa Sida Cabdi walaal.
War yar ma qaataa? In yar ma qaataa?
Suga, su-aal kale ayaan weydiinayaa. Billah calaykum, su-aasha aan dhameeyay suga. In adeerow, bal waxaan rabaa Soomaaliya inaad isweydiisaan. Ninka Isaaqi hadduu tago xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ee Raskamboni, iyo hadduu tago kan Oromada la deegaanka ah ee Etoobiya gudaheeda, awoodda uu inuu ninka Isaaq diin kala ini baro ama ninka Isaaqe deegaankaa tegen, deegaanka u dhalan, een ciidan Isaaq wadan, een cid kala wadan, awoodda ku dhex siisay deegaanka inaad tidhahdaan maanta nin Isaaq oon ciidanna wadan, dadkiisina wadan, deegaankiisina aan joogin, waxbuu maamulaa oo waxbuu u taliyaa, oo labadan inan sawirkooga usoo qaadateen aad u arki laadihiin dadkii deegaanka lahaa, ciidanka lahaa, ee dhulka ay joogaan ku xooga badnaaye iyaga soo dhoweeyey, diintana ay kuwaasi garan waayeen, ee ninka Isaaqii u tago ee u dhigayo, ma diinna ka wanaagsan baanu haysanaayo?
Waa good point wey, su-aal aad u wanaagsan.
Aan dhamaystira su-aasha. Ma diintaad haysataan baa aan dee qiimo badan inagu agtiina ku fadhiyin, oo hadduu qof kale ina yimaado hadduu diin inii sheego Oo nooc kalaa waad iska qaadanaysaan? Mise waa eed, mise de waa eedaan gidaar, waa eedaan waxba haysan oo waad isdafsiraysaan?
No, soo Soo celinaysid su-aasha maxay soo qirtayba adigu haddii haddana noo
Dee bal horta eeg war de anugu siyaasad
Waraa UK, warka baa noo qaybisa.
Ya marka laga hada midgaan.
Bas bas, burka gal. Waxaan siinayaa gabadha Awdal baan siinaya, gabadhaas mar hore soo gashay. Olol hadhow baan ku xujinaya hadduu olol mashquul yahay.
Wiilkii waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Waa joogaa, si gabadha dhibaato ma
Balulkaadii ee wuxuu yidhi ninkii maalinta dhawe soo diray ee
Adeertay baad ugu xigsiinaysaan Daaroodow, in adeertay dhaafiya dee, in adeertay dhaafiya.
waa dhulkaadi Waryaa, waa ninka, waa ninka aarku waa
Keligeeda gabadh nagala joogto, olol baan ku xujinaya marka.
Waxa UK maalin dhaweyd gabay uu soo diray gabadiid ayaan dhowr xabo ka qortay.
Haye.
Wuxuu yidhi: go'a waxaan u lulayaa inaad garato weeyaane.
Koo.
Ninka gamacsanow toos adaan kuu gon leeyahay.
Koo.
Waa kaa dabkii godana shiday, gees weliba u fidaye, ma garat? Marka meesha reerkan adduunka dhan
Badda Garacad baan ku ekaysiin haddaan gacmaha lay goyn ku soco.
Haa, marka waxay sheekadan waa layska ogyahay, Soomaali way ka dharagsan tahay. Berigii hore lama ogeyn, waa la ogaaday iminka. Maalinta u dambeysay ninkii sirdoonka ina bucul markuu wareejinayay xilkiisa waa kii yidhi 200 baa kasoo dega halka Berbera.
2000 baanu gudbinay buu dhahay intii aanu meesha fadhinay.
Haa, maalin walba beerday buu yidhi 200 baa kasoo dega, waxaan u gudbinaa halkaa iyo buuraha Galgala. Ma garat? Inan baa halka ka maqlay qunuunay oo hadlaya oo le ma jeerteen inanka waa kuwii weeye qunuunaya ooyaya, Daacishku ka mid yahay.
Waan isku qarxinaya kulaan naciib baan
Waxaa lasoo duubay Daacishkii ooyo ducaysanaya, maaragtay, UK oo god hoosta ku jiraan ducaysanayo, gunuunayo, ilaahayo Puntland naga qabo, ilaahay oo Majeerteen naga qabo, iyagoo kuwii ka mid yahay kan kiimika Majeerteenka caayay kuwaasuu ka mid ahaa.
UK ha istifaaceen.
Marka waxay waa layska ogyahay, waxaan wax cusub maaha, wax maaha, Soomaali wada og tahay, caalamka dhan baa og. Marka waxay laakiin iminka hadda sheekadu taaganta waxaa soo socda waxaa wixii wax ka daran. Waxaan leeyahay Soomaaliay ishabeeya, is ilaaliya, qolo walba goobkeeda ha ilaashato.
Samaraantu ma la safan yihiin Somaliland? Wuxuu yidhi Professor
Maya, maya, maya. Jimcihii dhaweyd dadkii masaajid kasoo dareeraya Burco waan dhulka ila wareegay, mid walba wuxuu dhahaa Daacish baa ka jecela.
Odayga 80 jirka ma arkaysa ciradu ku gubaabay?
Haa, odaygii weynaa. Marka waxay
Annaguna waan yiiqinaa, waxaan idhahnaa qaranku waa fiican yahay, hartigu waa dad bilaa damiira.
Maya, maya, waa khatar, khatar weeyaan, khatar baa soo
Harti hadhihine kuwa leefleefadhe futada waaweyn kaale istifaaca.
Maya, waxay garyaqaan waxay waa kuwa leefleefa ee doqmaha bilaa damiirka ah ya.
Kaale kaale tiqa
Guryahooda loogu imanayaa guryahooda. Hadda waxaan leeyahay reer walba Soomaali goofka qof walba goofkiisa ha ilaashado. Balaaya soo socota, 300 uu Nageeya wato iyo Kamadiid wataan baa soo socda, 300 oo
Midda kale waxaan la yaabay Hawiye waxay ka daba leeyihiin badda Garaacad baan ku ekaysiinayaa, Allahu akbar.
Waa soo dhaweynaya.
War ninkan wuxuu ku hadlaya fahma, Allahu akbar taasi ka daba leeyihin, maxaa qaldan?
Waan ku
War soo dhawo beldaas.
Marka waxaad samaynaysaan Soomaalaay, wallahi
War anaga waa wadanaa UK.
Cali
Anaga waa wadanaa ninkaas.
Ninkan hadaa wadatid adigu awalba Daacish baad ku garanaya.
Anaga ninkaas waa wadanaa.
Cali Maxamed Geedi waa run, waa had waa reer Xamarkii hadday tooseen. Waxaad moodaa inay shaxdi barteen, inay kala ogaadeen, Soomaali wixii lagu seexinayo habeen raado lagu qarxinayo.
Inay baraarugeen.
Wallaahi reer koonfureedku way fahmeen, way fahmeen. Xala u dambaysa waxaan arkay iyagoo le qofka calanka Soomaaliya lagu arko kow ha laga siiyo, gacanta ha laga jabiyo, ha la dilo oo ha la bireeyo, iyagoo dhaban arkay. Marka waxaan leeyahay ku socda inta.
Adna xaggaan baa kasoo ooyi adna.
Muurka gal, olol baan siinaya beeldaa joogso.
Okay.
Maanaa ku xiga.
Maya, muurka sii, muurka gal, olol baan ku jira.
Su-aasha marka waxa weeye soo maaha Hadalka uu dhahay shabaabka Somaliland ayaa keenta.
Ninka Isaaqaan ku xujinaya markuu olol hadlo.
Horta marka dooda de u jeeday dad oo maaragtay si adigu isaga dhigaya maaragtay iskaar, laakiin waaqaca markaynu taxliil ku samayno waxa meeshan ka jira, horta inta Somaliland kantaroosho oo la dhaho Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo meelaha adoo tuulooyin waxa raaca, way ku adag tahay inuu horta ka samaysmo urur sida mataqaanaa dee koonfurta dhulka weyn. Taas waa mid weeye. Tan labaad Waxa weeye dadkan Hargeysa iyo Burcad degan 30 sano, 4 sano baa waxaa loo tashkiilinaya qaab qabiiliya oo macnaha qabiilka diinta looga horreysiiyo. Macnaha qofka Somaliland maanta degan wuxuu ku kalsoon yahay
Dhulka ninkani waayo.
Muurka galinaada.
qabiilka, wuxuu kaga kalsoon yahay qabiilka iyo diinta markay noqoto qabiilka
UK noo sheeg ciduu yahay.
War heedha, qabiil meesha lagama hadlay, ninka hadlaya muurka gal.
War cad weyn.
Weliba dadka fikirkiina hadla oo aamusa.
Noo sheeg.
War Isaaq, idinkuna muurka gala, maxaa idinka khaldan?
Marka maadaama dadkan lagu yiri annaga Soomaali waxaan uga soo goonnay qabiil iyo qaab
Walaal, waa nin majeertaan oo la yaqaani ma olol baa qarsoon, olol baa qarsoon.
iyo qaab qabiila, waxa ku adag marka.
Hambalyaan leeyahay madaxweynaha Puntland iyo dhammaan dowladda Puntland iyo ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Geeriya haddayso ee Deni baan gooshkan sugaynaa. Waxaan u malaynayaa maanta cid kaga habboon Siciid Cabdulaahi Deni inuu Soomaali hogaamiyo inaanay jirin. Waxaa u markhaantiya saddex qodob. Puntland waxaa ka dhacday doorasho qof iyo coda oo aan ka jirin Soomaali weyn marka laga reebo Somaliland. Runtii waa geesinimo, dhammaan reer Puntlandna waa guul ay gaadheen. Waxaa ku soo duushay argagixiso caalamiya oo Daacish la yidhaahdo, oo cadow muslimiinta naf iyo maalna aan reebayn, dal iyo diin iyo dadna ku soo duulay. Si geesinimo leh ayuu go'aan u qaatay oo ciidamada u dagaalgeliyey. Meel wacanna dagaalkii wuu marayaa. Isaga ayaa nagu hogaaminayay madaxweynaha. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Qodobka saddexaadna waxaa weeye yani waxqabadka buundooyinka uu dhisay, wadooyinka uu dhisay, horumarka ballaaran ee Puntland uu ku soo kordhiyey. Runtii waa mid aanay weli madaxda Soomaaliyeed aanay weli ku hindisin. Saddexdaas qodob marka aad ka eegto, waxaan aaminsanahay Siciid Cabdullaahi Deni inuu yahay madaxweynaha maanta xoreyn kara Soomaali oo dhan. Soomaali oo dhan madaxweynaha xoreyn kara inuu yahay baan aaminsanahay. Waayo argagixiso caalami ayay Puntland la dagaalamaysaa. Ciidamada Puntlandna waa ciidamada difaaci kara Soomaali oo dhan. Waayo waa maamulka keliya ee argagixiso ku soo duushay weli aanay ka adkaan, sidii dagaalkii ka dhacay Suush iyo Garmaal, oo taariikh u ah ay leeyihiin reer Puntland dhammaantoodba iyo gobonnimo. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn fadhiga ka kaca, ku dayo buu yidhi Puntland, ku dayo. Heestaasu horey u baxday, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayda ciidamada reer Puntland, ku dayda shacabka reer Puntland, ku dayda madaxda na hogaaminaysa ee sharafta iyo karaamada ee reer Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaheenu Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada iyo qurba joogta sharafta leh ee reer Puntland meelay joogaanba. Waxaan leeyahay wargeesnimadu waa in yaroo cagaha dhulka aan kusii hayno. Meelaad joogtaanba waxbaha ninkii maanta wax dhigta ama akoon wax ku rita ama u daysta innaga inaga mid maaha, inaga mid maaha. Waxaan kusoo gebagabeynayaa jihaadka ha la galo, jihaadka ha la galo, jihaadka ha la galo. Jihaad baa lagu jiraa, intii dhimatayna ku shahiideyna waa ahlu janna. Waayo waa dalkeennii, waa calankeennii, waa ciideennii, waa carruurteennii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.